Waan ku salaamayaa. Marka koowaad, kusoo dhawow muuqaalkii koowaad ee koorsadeenna, qeybteeda koowaad ee technical analysiska. Dabcan, sida aad ciwaankaba ka arkaysid, muuqaalkan waxaynu ku sharaxaynaa websiteka loo yaqaano tradingview.com, oo ah websiteka anigu aan ku shaqeeyo, adigana aan doonayo inaad ku shaqaysid. Ujeedka aan tradingview.com mar labaad video uga duubayo, anigoo horey videoyo badan uga duubay, waxa weeyaan inaan doonayo markaan inaan isku ekeysiiyo aniga setupkayga iyo adiga setupkaaga, meeshaan lower lowga dhigayo, meeshaan lower highga dhigayo, zoneka qaabkan u samaysanayo, waxyaalaha aad ka aragtaan badanaa zoomamka dhexdooda iyo casharada dhexdooda iyo xataa sawirada aan idiin soo diro had ka dhex aragtaan ayaan doonaya inaad adiguna samaysan kartid. Websitekan, sidaa ka dharagsan tihiinba, waa websiteka ugu weyn ee traderska ugu badan adduunka ay isticmaalaan. Waa website millions and millions of traders ay maalinta isticmaalaan. Hase aatee, inagu waxaynu focus ka saari doonaa qeybtan loo yaqaano chartiga ama diagramka dii af Swedishka yahay, oo ah waxa aad mar walba aragtaan ee aynu soo sawirno. Dabcan, qeybtiin waxaa laga yaabaa inaad meelo kala duwan ka timaadeen, inaad koorsooyin hore soo qaadateen, in waxa la yiraahdo YouTube videos hore oo fara badan aad soo daawateen, oo trading viewgiinu uu qaab u diyaarsan yahay. Qaybtiin kalena waxaa laga yaabaa trading viewgiinu inuu waxa la yiraahdo waa hadda kuugu horeyso caawa aad samaysanaysid. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aad koorsadan daawanaysid, inaad trading viewga lacag u quurtid oo aad gadatid, because backtesting badan ayaad samayn doontaa, dadaal badan ayaad gelin doontaa. Investment ka dhigo, waxyaalaha ugu muhiimsan bay kamid tahay. Haddaa rabtid, free trial kala duwan baa la sameeyaa, oo waxaa la geliyaa trading Mastercard kala duwan baa la geliyaa, laakiin waa muhiim inaad trading viewga aa waqti gelisid, sida aa brokerka lacagta ugu shubanaysid ayuu muhiim u yahay. Haddii marka trading view hore aa haysatay, soo fur settingka, kadibna templateka soo fur, kadibna waxaad tirahdaa apply defaults, si aad meeshaan u timaadid. Deetana aniga adigu aynu u wada jaan qaadno. Marka waxaynu ka bilaabanaa shaqadeena inaynu backgroundka hagaajisano. Colorka backgroundka anigu aan jeclahay baan rabaa inaan ku tuso, qaabka anu nidaamsado ayaan rabaa inaan ku tuso, qaabka loo save gareeyo ayaan rabaa inaan ku tuso. Hareeraha waxyaalaha aynu samayn doono dhan waynu samayn doonaa. Okay, kow, markaynu marka halkaan rabno inaan shaqo ka qabano, settingka ayaan halkan ka tegi karnaa. Sidoo kale settingka waa kana, halkan ayuu inoo yaalaa oo soo furan karnaa. Intaynu symbols ku bilaabin, waxaynu u gudbaynaa appearancega, oo noqon doona backgroundkeenaan dambe qaabku u ekaanayo. Backgroundkan cad ee waadaxa ah indhaha ayuu kaa qabanayaa. Sidoo kale markaa sawirka soo qaada, sawirkaa si fiican looma arki karo marmarka qaarkood. Marka waxaynu ka dhiganaynaa greyga ama midka labaad ee cadaanka ku xiga, cadaanka khafiifka ah ee qaabka u eg ayaynu ka dhiganaynaa. Deetana si xariijimahan isweydaarka ah aynu meesha uga saarno, waa in labadan line ee vertical grid lineska iyo horizontal grid lineska inaan u ekeysiino sida aan background ka dhignay. Soo fur, kadib isagana number two-gan ka dhig, deetana 100% ka dhig meeshaan capacityga. Kan labaadna soo fur, isagana number two-gan ka dhig, whiteka number one, number two-ga saasaan ka wadaa. Capacityga isagana 100% ka dhig. Very simple, sax? Haatan waxaa arkaysaa backgroundkeeni qaabka u qurux badnaaday oo uu iskugu ekaaday. Wax xariijimaa kuma dhex jiraan, caddaan indhaha naga qabanaya maaha. Waxaan samayn doonaa marka in aynu waxyaalaha kalena hagaajisano. Sida arkaysidba, scale textiga halkan ku jira ee 12-ka ah waa fartaan. Haddii sometimes marka aragtay fartaan oo aad kaaga weynaatay, sidaan oo kale kaa noqotay, meeshan ayaa laga hagaajistaa. Scale text line computerkaaga noocii ayay ku xiran tahay. Midka ugu asalsan ee ugu fiican 12-kaas weeye. Scale lineskan aa arkaysid waa xariijimahan yararka ah ee numberska priceka xagga kasoo xiga. Iyagana black ayaan ka dhiganaynaa si ay ishu u qabato. Sidoo kale capacityga 100% ayaan ka dhiganaynaa. Lines qurux badan ayay noqdeen. Crosshairka aa arkaysid waa mousekayga aa arkaysid ee labada xariijimood ee geesaha uu ku leeyahay, ama falaarta waxaan ka wadaa, labada line ee isku tilaabta ah uu leeyahay. Isagana si u qurux badnaado black ayaan ka dhiganaynaa. Meeshan lineska ahna dot ayaan ka dhiganaynaa. Siduu noqonayo fiiri. Markaan candlekaa duldhigo, dhinaca midigna waxaa kaa qabanaya priceka, dhinaca hoosena waxaa kaa qabanaya timekii pricekaasi uu jiray. Watermarkan aniga ma jecli inaan ku darsado, laakiin waa ku darsan kartaa haddaa rabtid, balse ma fiicna markaad setupyo badan diraysid oo ah qof wax kula wadaagaysid, sababtoo ah candleska ayay kasoo dhex muuqanayaan, wax weynna ma soo kordhinayso. Dee waynu iswada garanaynaa kuliya lacagta magaceeda kor ayaan ka fiirin karnaa. Marka in lacagta magaceedan kor aan ka arki karna inay halkan taalana muhiim maaha, candleskana way kaa foolxumeynaysaa. Marka ilaa inaa ku khasban tahay oo qof wax tusisid mooye, watermarka iska dhaaf. Appearancega intaa markaynu ka qabanno, symbolka ayaan tegaynaa si aynu candleskeena u qurux badnaysiisano.
Candleskeena waxaynu sameynaynaa bodyga iyo borderka iyo wickga, saddexdaba coloradooda ayaan hagaajisanaynaa. Waxaynu ka dhiganaynaa color kusoo baxaya backgroundkeena. Greenka ayaad imaanaysaa, safkan greenka midka ugu hooseeya, midka ka koreeya ayaad dhammaantood ka dhigaysaa, saddexda greenba, bodyga iyo borderka iyo wickgaba. Greenku waa candlelada cagaarka ah ee suuqa marku kor u jeedo samaysma. Okay, wuxuu noqonayaa marka green oo u eg naqnaq ama dooga oo kale oo kusoo baxaya backgroundka meesha aynu ku haysano. Redkana sidoo kale, red xoogaa waxaan ka sameynaynaa cufan oo thick ah. Kaa ugu hooseeya midka ka sarreeya ayaan isagana ka dhiganayna. Waxoo dhan waan isku ekeysiinaynaa si candlesku aysan distraction kuugu sameyn oo wax kala duwan aysan u noqon, focuskana aa u saartay candleka nooca uu yahay. Waxaad arkaysaa candlestickskeena sidaan ka dhiganay, qurux weeyaan iyaguna. Candlelo waxa weeye ishu qaban karto, markaad sawirka soo qaadidna qofka aad sawirkaa la wadaagtid uu si fiican kuula arki karo waxa ka hadlaysid. Last price linekan waa meesha uu suuqu marayo, sida halkan aad ka arkaysid. Haddii candle green uu ku socdo oo cagaar ah, wuxuu noqonayaa numberku cagaar buu noqonayaa. Haddii candle casaan uu ku socdona, numberku casaan buu noqonayaa. Meeshaan ma rabno ina cagaar iyo casaan kale ay yeesho, sababto wuxuu kaa khalkhalin doonaa hadhow nambarada stop losska iyo kuwa TP-ga ayuu kaa khalkhalin doonaa. Marka sidaas daraaddeed, maadaama nambaradeena kale black noo yihiin, isagana black ayaan ka dhiganaynaa oo kan ah. Sida arkaysid, mar walba wuxuu eegyahay nambarada. Hadhow stop losskaagi iyo take profitkaagi kaagama khaldamaya. Very simple. Intaasi waa symbolka ayaad ka sameynaysaa. Status lineka markaynu nimaano, status lineka waa waxyaalahan kugu hareersan, nambarada halkan ka muuqda, kuwan kaloo halkan ka muuqda, waxaan yarka halkan ka muuqda, waxaasoo dhan ayaa status lineka la yidhaahdaa. Meeshaan ugu horeysa ee symbolka waa daysanaynaa, waa lacagta magaceeda, oo haddaan tirtirno lacagtii magaceeda halkaa ka muuqda, euro USD halkaa ka muuqatay ayaa meesha ka baxday. Marka lacagta magaceeda inooda way ku fiican tahay. Open market status waa xilli suuqu furan inuu xiran yahay, oo waa xariijinta, waa alaabta halkan ka qoran iyo dhibicdaas greenka ah weeye. Uma baahnin oo waynu naqaanaa xilliga uu suuqu furan yahay. Kan waa open iyo high iyo low iyo close valueska, waa nambaradan aan filaya halka ku qoran, ayagana uma baahnino, waxbay naguma soo kordhinayaan. Bar changesku waa markuu isbedelayo, kana uma baahnin. Waxaynu rabnaa shaashad nadiifa inaad samaystid. Indicatorska, wax indicator la yiraahdo in isticmaalna ma jirno, ma jirto, ayagoo dhan iska qaad. Okay, indicator valueska iska qaad isagana. Backgroundku waa markaad shaashado kala duwan haystid, isagana buluugiisa u dhiso. So symbolku waa euro USD oo one day ah oo halkaa ka muuqata, iyada dayso oo ma fiicna inaad iska qaadid. Okay, scaleska markaad timaadid, scaleska waxyaala badan waxaa jira aynu iska saari karno. Last price labelku waa ka qaadi karnaa, laakiin inoo daa, waa numberka halkan ka muuqda ee hoose aa arkaysid oo lacagta. Indicatorskan uma baahnin, overlapping labelskan uma baahnin. Countdown to bar closekan wuu fiican yahay, iska qaadino, waa daqiiqadaha weeye, sida halka aad ka arkaysid, very important weydeyso. Plus buttonkuna waxa weeye marka aad rabtid, pluska yarkaa weeye marka aad rabtid inaad alarmi ku xiratid weeye, isagana dayso. Appearancega hore aan soo sheekeynay. Tradingka imow, tradingka dhammaantiisba iska xir, sababtoo inagu kuma shaqaysano, waxaynu isticmaalnaa MetaTrader 4 ayaan isticmaalnaa. Buy and sellkan waa labadan halkan ka muuqda arkaysid, nambarkan casaanka iyo nambarkan bluega weeye. Haddaynu ka qaadno, meesha way ka baxayaan, soo maaha? Positionskan dhan uma baahnayd, orderskan dhan uma baahnayd, executionkan uma baahnayd, extended waxaan dhan uma baahnayd, sababtoo dadka Trading Viewga brokerkooda ku xirta ku shaqeeya ayaa waxaa isticmaalaan ama anfacaan. Sida arkaysid, ugu dambeyn eventska halkan aad ka arkaysid, eventsku waa calaamada halkan ka muuqda oo wararka lacagta kasoo baxayo weeye, iyagana uma baahnin hadda. Qaab kale ayaan wararka lacagta u fiirin doonaa. Shaashadeenu inay clean inoo ahaata ayaan rabnaa, inaga qaad iyagana. Beautiful, sida arkaysid. Haddaba shaashadaada sida u qurux badnaata fiiri. Kan waa iska qaadi doonaa isagana, oo waa volumeka yarkaa, markaan dhameeyo ayaan iska qaadi doonaa. Saysan kaaga bixin marka template-ka soo fur, kadibna save as soo dheh, kadibna magac ku qoro. Sida halkan ka arkaysid, waxaa ku qorataa Mucalimu Mentorship ayaan ku qoranaynaa hadda, maadaama aad halkan ka daawanaysa koorsada Macalimu Mentorship template oo kale iskaga qoro. Save ayaad leedahay, very easy. Kadibna okay ayaa leedahay. Kan volumeka haddaa rabtid inaad iska qaadi, right click ayaa dhihi kartaa, kadibna remove ayaa dhihi kartaa. Midaan yartaan iska horleexi. Qurux shaashadeeda sida arkaysid, soo ma jeed? Qurux weeyaan. Candlestickeyga sida u nidaamsan yihiin, shaashadeeda sida u qurux badan tahay, sida u nidaamsan tahay, ma jeedaa? Haddii ay kaa xumaato for whatever reason ama computer cusub baa kasoo gashay, let's hadda aan template-ka imaano, kadibna aan dhahno apply to default ayaan leenahay. Default markaa ku apply garaysa, fiirisay kaa noqonaysa.
Qaabdar ayay noqonaysaa ama computer cusub markaa kasoo gashay. Haddii aad rabtid inaad wixii sidiisa ugu noqotid, settingkii tag, template-ka soo fur, macalimi mentorshipka hadda aad diyaarsatay ka dhigo, okay dheh, meeshiisii buu kugu soo noqonaya. Haddaa computer cusub kasoo gashid, haddaa telefoon kasoo gashid, haddaa meelo kala duwan kasoo gashid, very important weeye markaynu sidaan u ekaado shaashadaada. Okay, intaa markaynu kasoo gudubno, waxaan rabnaa inaan sidoo kale ku tuso qaabka loo diyaarsado watch listigaaga oo dhinacan laga soo furayo. Sida arkaysid, watch listigaagu halkan ayaa la rabaa inaad lacagaha oo dhan kusoo guratid. Calaamadaana soo furan kartaa, safka lacagaha majorska oo kale ku hormari kartaa. Euro USD already way noo taalaa, GBP USD way noo taalaa, AUD USD ku darso, NZD USD ku darso, USD CAD ku darso, USD JPY ku darso, USD CHF na ku darso. GBP JPY dan iga soo dhex saar maaqa waxay meesha u joogto. Saa halkan ka arkaysid, kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix iyo toddobada lacagood waxaa loo yaqaanaa majorska, waa lacagaha ugu waaweyn, waa lacagaha doolarku uu ku jiro. Very important waaye. Okay, waxaan ku xigsanaynaa lacagaha reer Yurub baan ku xigsanaynaa, anagoo poundka ku hormarayna. GBP JPY ayuu pound ka bilowdaa, soo maaha? GBP CAD inoogu dar, GBP CHF inoogu dar, GBP AUD inoogu dar, GBP NZD inoogu dar. Ugu dambeynna maxaan ilaawanaa? Euro GBP inoogu dar. Intaas markaan GBP ku dhameyno, euro inteedii kale soo qabso, euro JPY soo qabso, soo ma jeedid? Euro CAD soo qabso, euro NZD soo qabso, euro AUD kusoo darso, euro CHF kusoo darso. Intaani waa lacagihii Yurub iyo Mareykanka. Waxaa ka dhiman dhowr lacagood oo CHF haddaan ku darno, CHF JPY, iyaduna waa lacag reer Yurub ah. Iyo waxaa la yidhaahdo CAD CHF waxaan raacin doonaa Canada, aan raacin doonaa, ka dhaaf. Intaan baa ugu muhiimsan, waa kow, waa sideed. Waxa weeye Mareykanka, Mareykanku hogaaminaya toddoba: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobada uu dollar ku jiro, iyo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix oo waxaa la yidhahdo euro u gaara, maadaama GBP USD hore usoo sheegtay, iyo lixdan kaloo kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, maadaama iyana euro USD xagga jirto. Very important. Marka waa lix iyo lix iyo waxa la yidhaahdo adugu waa dhowr iyo toban lacagood, waa kuwa ugu waaweyn. Kadib markaad reer Yurub dhamaysatid, waxaa ku dari kartaa Canada, CAD CHF kusoo dar. Waxaa la yidhahda Canada wax kaa maqan yihiin. Sidoo kale waxaa kusoo dartaa CAD JPY. CHF hore waxaan usoo sheegnay, USD CAD, GBP CAD, inta kale waa soo sheegnay, soo maaha? Waxaan soo qabsananaa JPY pairs, GBP JPY waa soo sheegnay. Maxaa kuu dhiman? AUD JPY baa kuu dhiman, NZD JPY baa kuu dhiman iyaduna. Inta kale inaan hore usoo wada sheegnay waan rajaynayaa, oo sidaa korka aragsi USD JPY waa joogtaa, GBP JPY waa joogtaa, Euro JPY waa joogtaa, CHF JPY waa joogtaa. So almost JPY oo dhan waa dhan tahay. AUD yaasha maxaa kuu dhiman? AUD NZD, haye, AUD CAD, haye, AUD CHF. NZD yaasha maxaa kuu dhiman? NZD CAD, haye, NZD CHF, haye, iyo maxaa kale ugu dambeynta? Adu ilaa 28 pair ayaa la rabaa inay isku yimaadaan. Waad garanaysaa pairska intooda badan, hore ayaan uga hadalnay, boqolaal video ayaan ka sameynay. You get the point. Symbolskaaga soo buuxso. Maalinta aad ugu talagashid, maalintaad backtestingka sameynaysid, ha isku koobin mid iyo labo. Every single lacag diyaari, timeframeyadeeda kala duwan ku diyaari, qaababkeeda kala duwan oo dhan ku diyaari. Watchlistiga markaynu intaa kaga soo gudubno, janagalayaal, halkan kore waxaa ku yaala timeframeyadii kala duwanaa oo timeframeka muuqaal gaar aan kaga hadli doonaa. Safka kusoo darso. Aniga one day, 4 hour, 2 hour, kulli waxay igu jiraan favoriteka igu jiraan oo safkaanay soo buuxinayaan, sida halkan ka arkis. Midda ugu dambeysa uguna muhiimsan ee videogan dhan aan u duubna dartiis waa toolska halkan yaala. Qaybtee ayaynu inagu isticmaalnaa? Toolska halkan yaala qaybo badan oo kamid ayaan isticmaalnaa. Xariijin trendline ku qoran tahay waa isticmaalnaa, oo marka aan wax ku calaamadsanayno tanoo kale meesha lagu soo noqonayo kale ayaa isticmaalnaa. Arrowga sidoo kale waa isticmaalnaa. Xariijintan horizontal rayga waa isticmaalnaa. Entryga iyo SLka aan ku calaamadsanaa. Saddexdaas ayaan godka hore kala soo baxaynaa. Kan koowaad meesha mouseka isagana waxaan kala soo baxaynaa crosslineka laftarkiisa, oo lacala adoo midkaan joogay haddii aad rabtid inaad isaga ka fuqdid, halkana taaban kartaa, uu kaa haraya nambarkii kula socday. Kan waxba ugama baahnayn. Kan labaad waxaan uga baahan doonaa rectanglekan uu noqon doona midka ugu muhiimsan runtii, iyo ellipsega oo isaguna noqon doona meesha aan ku calaamadsano levels kala duwan. Textigu muhiim buu inoo yahay inaad isticmaashid textiga guud oo generaalka ah, midka call outka labadaba, Iyo wixii kaloo text oo baato waa meesha wax igu tusi doontid textigu. Markaad rabtid in aniga wax tustid oo wax kula eego, meesha aad igu tusi doontid weeyaan. Halkan maxaad kaloo uga baahan tahay? Waa kuwa entryga iyo SL-ka, long positionka buygiya, short positionka sellkiya iyo price range oo inta pip uu suuqu soconaya aynu ku fiirsano. Okay, that's all. Intaas u baahan tahay. Colorada kala duwan isticmaalno. Kan madowga ayaa ku fiican inaad ka dhigatid. Madowga tickda ka dhigo, 100%na ka dhigo, one pixelna u deyso, oo 2 pixel iyo 3 pixel haddaa ka dhigatid wuu ku wareerinaya. Kanna sidoo kale madow ka dhigo. Wax walba waa inay madow ku ahaadaan. Madowga sidaas ka dhigo, one pixelka ha ku ahaado. Okay, labadaas waa easy. Kanna sidoo kale isagana madow ka dhigo. Waa meesha aad igu tusisid entrygaaga. Waxaan oo dhan madow uga dhigananaa because nambaradan ayaa madow inoo ah, inay iyaga u ekaadaan ayaan doonaynaa. Okay, kan hore iska dhigo. Oo marka qalinkan soo dooratid, meeshaan stay in drawing mode baa la yidhahdaayo, midkii aa wadatay inuusan kaa harin ayaa loogu talagalay. Baro kan in la isticmaalo. Markaan tick saarno, deetana aan arrowgan soo qaato oo aan halkaan rabo inaan kugu tuso suuqaan inuu meeshaan jebiyaan raba aan ku idhaahdo, weli isagiiba ila socdo. Soo ma jeedid? Isagiiba ila socdo. Haddaan rabo inaan iska reeba, marka waxaan ugu soo darsanay mouseka meesha isaga taabo, kii wuu kaa haraya. Kanaa soo qabsatay ama kanaa soo qabsatay, meeshaanaa dhigtay. Hadhowaad damcday inaa suuqa kaxkaxaysid mise bahashi baa kula socoto, meel walba ku qormisa. Sidaan iskaga reeb, easy. Wabaamtu maaha. Midka ugu muhiimsan marka waa rectangle-kan. Waxyaalaha ugu badan oo aad baran doontid isaga ayaan ku isticmaalnaa. Rectangle-kan waa multi purpose use ayaan u samayn doonaa, ama waxyaala aad u kala duwan oo aad u badan ayaanu isticmaali doonaa. Midda ugu horeysa waxa weeye suuqyada markaynu trendiga dhisano, higher high iyo higher low asagaan ku samayn doonaa, supply iyo demand zone asagaan ku samayn doonaa, waxa la yiraahdo liquidity isagaan ku samayn doonaa. Haddaynu ku bilowno marka suuqa ee markuu trendiga abuurmayo, waxaan rabnaa inaan trendiga sanaalo kale sidaan niraahno, inaan meeshaan niraahno hadda waa higher low baan waa lower low baan rabnaa halkaan inaan niraahno, halkaana waa lower high baan rabnaa inaan niraahno. Waxaa aragteen marka anoo intaan meeshaa dhigo lower low soo qormayso, lower high soo qormayso. Waa lasii diyaarsadaa, waa lasii save gareeya. Oo sidaa ogtihiinba, mid walba oo aad sawirtid, mid walba oo aad sidaan oo kale u sawirtid, wuxuu leeyahay oo markiiba soo baxsa calaamadda laga edit garayo. Calaamadan inoo soo fur. Calaamadan markaa inoo soo furtid, meeshaan black ka dhig. Okay, backgroundkiisana black inooga dhig marka koowaad. Gudahana waxaa ka dhigtaa 100% opacity. Soo ma ujeedid? Now waxaan rabnaa inaan wax ku dul qorno. Textiga soo fur. Textiga marka koowaad hore u isticmaala kuma furna, soo meeshaan tick soo sii. Okay, 14-kan ka bedel, 12 ka dhig, bold and italic ka dhig. Kan waxaa inoogu qortaa higher high inoogu qor. Fahmaysaa? Higher highga colorkiisa asagana black ka dhig, blacka tickdaa ka dhig. Okay, sidoo kale gees buu yaalaa hadeer oo leftiya, center ka dhig. Soo ma ujeedid? Fiiri, wuxuu noqonayaa qoraal yar oo sidaa u qurux badan oo line camal baa ka dhigaysaa. Kan sidaas iskugu soo dhejinaysaa. Kadib waxaa moodaa line yaroo meesha yaalla higher high lagu dul qortay baa la moodaa. Marka mar walba uu kaa dhumo, si aad u save garaysatid, marka koowaad aad sawirtid baa la rabaa oo sidaan oo kale aa waxa dhan u qorqoratid ayaa meeshan template-ka soo furaysaa. Kadib save garayso, save as soo dheh. Isagaan ka bilaabanaa. Number kow inooga dhig higher high. Very simple. Soo ma ujeedid? Isagoo higher low ayaa rabtaa inaad save garaysatid. Meesha high highga HL ka dhig. Kadibna meesha higher lowga maadaama hoos maro, bottom ka dhig meesha topka ahayd. Template-ka soo fur, save as soo dheh, number two dheh, dhibic. Maxay noqonaysaa? Higher low. Hadhow inaad kala doordooratid baa la rabaa nambarada waxaan u raacinayo, si qurux badan ayay kugu nidaamsanaan doonaan. Labadaa markaan sameyna, maxaa ku xiga? Lower high baa ku xiga. Lower high waxgee noqdaa? Top ayuu noqdaa. Top ka dhig isagana, soo save garee, save as dheh. Soo ma ujeedid? Lower high soo dheh. Ma ujeedaa? Ugu dambeyn maxaa u baahantaha trendiga marka la sameynayo? Lower low ayaa u baahantaha. Lower low xagee buu noqdaa? Bottom ayuu noqdaa oo hoosa. Kadib maxaa leedahay? Save as baa soo dhahaysaa. Kadibna maxaa leedahay? Afar dhibic lower low. Easy. Waxa aynu isticmaalayna maanta o dhan waa maxay? Waa trendi. Waxa weeye waa rectangle-kii yarka ahaa ee meesha aad ka arkaysa. Haddii aynu hadda rabno inaan trendi sawirno, down trend, sida hadda halkan aan ka arkayno kale, down trendkan ayaanba rabnaa lacagtan aan dul joogna inaan sawirno, soo maaha? Halkan maxay noo ahayd? Halkan waxay noo ahayd lower low. Saanaa click u siinaysaa bahashan. Markay soo baxdo, meeshan koowaad ayaa templateska ku yaalaan. Meesha afarta xabaa, kow, labo, saddex, afarta xabaa ayaa soo furaysaa. Meeshan maxay tahay? Lower low. Lower lowgaas u taabanaysa. Easy. Kan muxuu noqonayaa? Lower high. Sidaan u taabanaysaa. Sababta weli ila socoto mar labaad aan ugu noqonay rectangle-kii maxay tahay? Sababta oo qalinkaa ii dooran. Soo ma arkaysid? Sidoo kale ayaa usoo furaysaa.
Waxaad leedahay iyadana lower high. Lower highgan xagee uu ka yimi? Halkan ayuu ka yimi, oo maxay u ahayd? Lower low iyadana u ahayd. Hadaa rabtid inaad lower low ka dhigatid, easy, saasaa u wada saamaantoo dhan. Kaa muxuu kuu noqonayaa? Lower highgii ka horreeya ayuu kuu noqonayaa. Waxaa la rabaa boqolaal saacadood inaad ku bixisid suuqa si aadan ugu caajisin shaqadaada. Marka waa inaad wax qurux badan diyaarsatid. Soo ma ujeedid? Asagoo uptrendna waa kan, maadaama downtrendkaa dhamaaday, uptrend ba xaggan ka bilowday. Kan muxuu noqonayaa? Higher highga koowaad buu noqonayaa ee uptrendka socda, soo maaha? Hadhow baan ka hadli doonaa trendiyada iyo waxaas. Videogan looguma talagelin inaan trendi kaga hadalno. Kan muxuu noqonayaa? Higher lowga ayuu noqonayaa, soo ma arkis? Kan muxuu noqonayaa? Higher highga ku xiga ayuu noqonayaa. Marka aragtid marka sawiradayda oo waxaan ku jiraan, waxa aan isticmaalayo waa rectangle-kan. Haddaba waxaa si u qurux badnaadaan dhowr waxyaalood baa muhiima. Midda ugu muhiimsan waxa weeye madowga in la arka lama rabo. Waa inaa beerka isku gelisid labada line oo wax yaroo caataayo sidaan oo kale waa inaa ka dhigtid, because sawirkaaga wuu isbedelaya hadhow markaad time frame hoose tagtid, foolxumo ayuu kaa noqonayaa. So isku day inaa wax qurux badan oo sidaas oo kale inaa ka dhigtid. Ma fahmaysaa? Wax qurux badan oo sidaas oo kale inaa ka dhigtid isku day. Haddaba waxyaalaha kale inuu isticmaali doono rectangle-ka waxaa ka mid ah inaan liquidity ku sawirano. Oo liquidity sidee ugu sawiranaynaa? Saan marka hore inoogu soo sawir sidii oo kale. Settingka inoo imow. Meeshii aan ku qoranay higher high iyo lower low ayaa waxaan ku qoraynaa calaamadda waxaan ku qoraynaa calaamadda doolarka ayaan ku qoraynaa. Saddex xabaa kugu filan, saddex xabo calaamadda doolarka. Iyada waan ka yaryaraynaynaayo, 11 baa ka dhigaynaa. Meeshii ayadu kuwa kale ay ahaayeen waxaa la yidhaahdo madowga, ayada casaan ayaan ka dhigaynaa, red ayaan ka dhigaynaa sida arkaysid. Weliba redkii waxaan ka dhigaynaa aan candles ka dhigaynay ayaan u ekeysiinanaa. Beautiful, soo ma? Then waa save garaynaynaa iyadana. Top markay joogto waa liquidity top bay noqonaysaa. Soo fur. Afar xabaa noo save garaysnaa, soo maaha? Kii shanaad ayay noqonaysaa. Magaceedu muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa liquidity top. Waa markuu suuqa uptrend yahay. Markuu suuqu downtrend yahay ayaan isticmaali doonaa iyada liquidity topka. Very simple. Haddana isla tabtaa iyadoo ah meeshan kaliya ayaan bottom ka dhiganaa. Kadibna maxaan save garaysanaynaa? Midka labaad oo suuqa uptrendka. Maxaa la dhahayaa isagana? Number six dhibic haye liquidity bottom ayay noqonaysaa. Sorry, meeda wixii aan gacanta ku hayay? Bottom soo qabo, waa kana. Muxuu noqonayaa? Six dhibic haye muxuu noqonayaa? Liquidity. Very easy. Hadhow suuq baadba waxaa la yidhaahdo downtrend meeshaan oo kale waxay kuu noqotay aan dhahno liquidity. Saan oo kale calaamadaada usoo qabsanaysaa. Suuqu markuu uptrend yahay liquidityga isticmaalaysa waa kee? Liquidity bottom ayaa lasoo baxaysaa oo midka lambar lixda ah. Very easy, halkaas ku yaala. Uma baahnid inaad maanta o dhan sawir iyo la daba socotid. Sidoo kale suuqu markuu uptrend yahay, liquidity haddii halkan ku ahayd oo kale tusaale ahaan, maxay noqonaysaa? Calaamadda lasoo baxaysaa. Halkan maxaa ka dhiganaysaa? Liquidity top ayaa ka dhiganaysaa. Liquidityga habeenii maalin noo sawirana aragtaan, qaabkaas oo kale ayaa loo sawiraa. Marka midka ugu muhiimsan ugu dambeeya rectangle-ka aynu ku sawirano waa waxa loo yaqaano zonekeena ama supply and demand zone. Markaan sameysanayno, saan oo kale inoogu soo dhig. Isaga wuu ka yara duwanaan doonaa settingkooda. Settingka soo fur. Settingka markaan soo furno, isaga text uma baahna horta, because waxba kuma dul qorino zonekeena. Waxa la yidhaahdo colorkiisana waynu bedelaynaa. Colorkiisa waxaynu ka dhiganaynaa midkaan labaad, midkaan saddexaad, purpleka dhinacan kasoo tiri redka, purplekan soo ma jeedid? Kiisaan aan ka dhiganaynaa. Okay, waxoo dhan purple ayaan ka dhiganaynaa. Backgroundka purpleka khafiifka ayaan ka dhiganaynaa. Actually borderka waxaan ka dhiganaynaa black ayaan ka dhiganaynaa. Borderka black ayaan ka dhiganaynaa. Backgroundkana waxaan ka dhiganaynaa purple. Kadibna waxaan ka dhiganaynaa kala bar ayaan gaarsiinaynaa, ilaa 50% iyo kale ayaan ka dhiganaynaa, si uu uga dhex muuqdo candleladeena hadhow markaan candleska u isticmaalano, si uga dhex muuqdo. Sidoo kale extended right ayaan leenahay, oo suuqa oo dhan inuu aado ayaan ka rabnaa. Dhinaca uu suuqu jiro oo dhan inuu aado ayaan ka rabnaa. Kan xoogaa inoogu sii dar, 60 oo kale inooga dhig, si uu sidaa ugu qurux badnaado. Soo maadan garan? Kadib inoo soo save garee. Kolo saddex, afar, shan, lix baa inoo save garaysan, soo maaha? Inuu higher high kasoo kormaro ayaan rabnaa. So asaga waxaynu bixinaynaa zero u bixi. Waxaan la baxaynaa the zone. The zone waxaan u niri labadiiba iskugu jiraa, supplyga iyo demandka ayuu ugu jiraa. Hadhow markaad suuq liquidity jabiyo oo halkaan aad rabtid inaad zone igu sawirtid, calaamadda zoneka soo qabsanaysaa, sidaan oo kale ayaa u sawiranaysaa, all the way buu ku qabsanaya. Sometimes marka waxaa dhici karta in uu kaa joogay, inuu higher high kaa joogay oo kale. Calaamadda rectangle markii ugu dambeysa sawirtay higher high bay ahayd aan dhahno. Kadib zone cusub baa dhashay, zonekii baa rabtaa inaad sawirtid oo halkaan ah.
Saan markuu madow kaaga noqdo, tartiib saa u dhigo. Waxaa soo furataa template-ka, kadibna the zone dheh. Beautiful. Kadib saas suuqa dhan u qabsanaya. Zonekaaga siduu qurux badan yahay fiiri. Labada dhinacba, markuu supply yahay iyo markuu demand yahayba, qaab isku mid ayaad u isticmaalaysa. Halkan soo qabso. Haddaan iraan halkan baa waxay tahay supply demand zone qurux badan, saasoo kale ayaa u dhiganaysa. Soo ma ujeeda? All the way suuqa ayuu ku qabsanayaa meeshii loogu talagalay. Haddaba qaabkaas ayaynu u sawiranaa. Midaan calaamadan waxa la yidhaahdo ellipsega, iyada waxaan u isticmaalnaa markaad ilaashanaysid meel. Tusaalahaan oo kale, meelahan oo kale ilaashanaysaa. Higher highga waa kana, sidaan oo kale loogu sawirtaa oo loogu dul sawirtaa. Ayadana haddaynu hagaajisano, hal mar oo hagaajisa ayay kaaga baahan tahay. Black ka dhig lineska ku hareeraysan, gudahana waxaa ka dhigtaa marka hore cadaan ba inooga dhigba. Soo ma ujeedid? Si uu u muuqdo wixii aad sawiraysid. Markaad saa oo kale usoo dhaweysid oo aa qof rabtid higher highgaaga inaad tustid, background horta zero ka dhig. Meesha 20%-iga zero ka dhig. Waxaa yarkaayo sidaas loogu sawiranaya ayay ku noqonaysaa. Meel la jebiyey oo kale markaa isticmaalaysid, calaamadda X-ta ayaa halkan lagala soo baxaa. Meeshaan pomba loo ku sawiran yahay ama emojiga ayaa wax kala soo baxsaa calaamadda X-ta, oo sometimes aa ku arki doonta tradeskeena. Marka higher high, meesha lower highgan oo kale marka la jebiyey, saan oo kale u dhiganaysaa. Iyadana waxaa ka dhiganaysaa red. Soo ma ujeedin? Kadib waxaa leedahay, waxaa rabtaa inaad noo muujisid suuqan down trendka ee soo socday, lower highgiisa u dambeeyey laga jebiyey waa kana. Waxaa isku keen daraysaa X-ta iyo ellipsega. Kadib waa la arkayaa sawirkaaga, waa laga arkayaa inaa meeshaan muhiim ku ahaydoo uu trendiga ka kala wareegay. Sidoo kale marka counter trend break sameynayana waa la isticmaalayo. Suuqa markuu liquiditygan sameeyey, counter trend break dhaqaaqi sameeyey waa kana, oo meeshan ayaa counter trend break la yiraahdaa, halkan aa ka arkaysid. Soo ma jeed? Ayadana sidii oo kale X-ta ayaa ugu daraysaa. Waxyaalaha ellipsega aynu u isticmaalna waxaasoo kale ayaa ka mid ah. Okay, textiga marka isticmaalano, waxaa ugu muhiimsan oo textiga loo isticmaala kan guud oo tiida waxa weeye, sawirkaana rabtaa inaa iisoo dirtid, meesha qoraal badan ka daba keeni lahayd, qoraal ayaa isaga ku dhex qori kartaa. Okay, waxaad samaysaa textiga soo qabo, halkan sidaa usoo dhig. Okay, waxaad dhihi kartaa euro CHF trade ID oo kale baad rabtaa inaa ii sheegtid. Always wuxuu ku fiican yahay colorku inaa black ka dhigtid si waxayna kale ugu ekaado. Bold iyo italic mar walba iskugu dar. Background mar walba u fur. Backgroundka waxaa farta backgroundkeena wax ugu fiican oo kusoo baxda waa yellowga. Sida arkaysid, yellowga buuxa weliba 100% wuxuu noqonayaa wax indhaqabad leh. Tan borderka ha isku furin. May, borderka actually furo, laakiin text wrapka ha isku furin, because text wrapka fiirisay ka dhigaysa, waxay ka dhigaysaa xuduud leh. Aduu inaa xuduudda samaystid baa la rabaa. Beautiful. Haddaa rabtid sidaan oo kale u dheerayso, 24 ka dhig. Beautiful. Waxaa rabtaa inaad sawirkan iisoo dirtid, tartiib calaamadda anaa soo qabsanaysaa, waxaa la yidhaahdo text snapshot ay ku qoran tahay oo publishta xagga kasoo xigta. Kadibna waxaa dhihi kadhaa inaa emailka soo koobiyeysid, inaa intaad save tirahdid computerkaa ku save garaysid, inaad link ahaan usoo dirtid, inaad tiraahdid window cusub iigu fur, whatever it is. Waxaa fiican inaad computerkaa ku save garaysid, hadhowna magac ula baxdid, kadibna aad tradeyadaa soo diraysid marka assignmentiga lagaa sugayo ay ka mid ahaato. Okay, kan labaad oo call outka waxbaa igu tusi kartaa. Waxaad dhihi kartaa markaad trade soo diyaarinaysid, inta qoraal yar saa usoo qabsatid ayaa waxaa dhihi kartaa halkan sidii oo kale asagana u ekeysi. Waxaa la yidhahdaa meeshaan black ka dhig. Sida arkaysid, backgroundka tabtii u ekeysi. Soo ma jeed? Borderka blackii ka dhig, soo ekaanaya, fiiri. Kadib waxaad dhihi kartaa, waxaa rabtaa inaa wax ii sharaxdid markaad sawirka soo dirisid. So waxaa leedahay trendiga halkan ayuu ka kala wareegay ayaa rabtaa inaad tiraahdid trendiga, because marka hore wax lagu barayo waxaa la rabaa in waxa la yidhaahdo aada nidaamka raacdid. Halkan ayuu ka kala wareegay ayaad dhihi kartaa. Qofka aad sawirka la wadaagaysid inuu ku arka ayaa la rabaa. Backgroundka inoo buuxi si u qurux badnaato. Beautiful. Okay, tan fiiri, meesha rabta ayaa iyada u jiidan kartaa si sawir kaaga fulxumay. Taasoo kale easy. Soo ma jeedid? Hadhow haddaa rabtid inaad trade aa gashay noo sharaxaysid, liquiditygan oo kale markaad sharaxaad yar ka bixinaysid, saana usoo jiidan kartaa, halkaana dhigan kartaa. Liquidityga sharaxaadii ugu talagashay inaad ka bixisid baa ka bixinaysaa. Sidii rabta ha u dheeraato, adaa iskale, adaa maamusho waxaaga. Soo ma ujeedid? Saanoo kale hoosta u dhigaysaa, meel sawirka hadhow ka dhex muuqan karta ayaa ka samaysanaysa. Ugu dambeynta labadan kana waa stop losska, waa long positionka. Suuq markaa buy u gelisid ayaa la isticmaalaa. Iyadana waxaa isku daydaa horta textigiisa black ka dhig isagana. Every text black ayaan ka dhiganana. Textigu waa nambaradan meesha ku dhex jira. Maadaama suuq colorkeena uu cadaan uu grey yahay, black ayaa ku qurux badan. Kan waxaa ka dhiganaysaa greenkii candleskaaga aa ka dhigatay, waa xasuustaa soo maa? Oo waa kana Inay isku ekaadaan baa la rabaa. Sidoo kale backgroundkiisa xoogaa ayaa soo tiq yar baa soo gelinaysaa, ilaa 40-meeye kasoo dhig. Redkana sidoo kale, redkii waxaa ka dhiganaysaa candleska ka dhigatay, isagana xoogaa ayaad soo durkinaysaa, 40-meeye ayaa ka dhiganaysaa. Beautiful. Soo ma ujeedin? Sidaas ayuu u qurux badan yahay. Midka sellkana sidii oo kale ayaa isagana ka dhiganaysaa. Dee tusaale ahaan sidaan usoo qabsano meesha textiga, maxaan ka dhiganaynaa? Black ayaan ka dhiganaynaa. Kan greenka maxaan ka dhiganaynaa? Greenka candleskaaga isagana xoogaa coloraa kusoo daraysaa greenka, oo waxaad ka dhigataa 40-meeye ka dhig meelahaas oo kale. Redkana sidoo kale isagana kore 40-meeye ka dhig, kii labaad kasoo dhig. Soo ma jeeda? Wax qurux badan oo hadhow candleska laga dhex arki kara ayay noqonayaan. Kan baa kuusoo haray ugu dambeeya, waa meesha lagu calaamadsado ee inta pip suuqu dhaqaaqay. Haddii suuqa halkaan ka gashay, pipska uu dhaqaaqay ayaa rabta inaad ku calaamadsatid. Isagana markooda waa hagaajinaysaa. Markaa sidaa usii deysid, meeshan maxaa ka dhigaysaa? Black. Exactly, wax walba black baa ka dhigaynaa. Pixel meeshaan soo fur, isagana waxaa la yiraahdo waa backgroundka. Backgroundka zero ka dhig, ma u baahnin background inuu yeesho. Soo ma arkisid? Muxuu noqday? Laabta halkaas taalla ayay noqotay quruxda badan, saa halkaa ka arkaysid. Weli waxaa nala socdo extra ah waxaa la yirahdaa pipska. Pipskana sidoo kale waxaa ka dhigi kartaa madow ayagana. Sidaan usoo fur, waa kana label backgroundka. Soo ma jeeda? Label backgroundka black ka dhig. Beautiful. Maxay ku noqonaysaa? Black ayay ku noqonaysaa. Xoogaa yara khafiifi, 60-meeye ka dhig ayadana, lama rabo inay qaadato attention aan loogu talagelin. Hadhow tradekii meesha rabtay baa ka dhiganaysaa. Wax yaroo qurux badan oo meeshii pipka ah kasoo bilowday ilaa meeshii kale ku socda ayuu noqonayaa. Qof ayaa rabtaa inaad tirahda intee pip ayuu halkan ahaa, sidaasaa tartiib u duldhigaysaa. 56 pips ayuu ahaa. Soo ma arkaysid? I hope inaad fahamteen marka toolska sida loo isticmaalayo, trading view sida loo dhisanayo, sababtoo ah waxyaalahan hadda aan videogan kaga sheekeeyey waxay noqon doonaan waxyaala aan dhammaantood isticmaalno marka aynu galno casharka ama videoyada intooda kale. Haddii videogan aad kasoo boodi ama aad sakhratidna, runtii way kugu adkaan doontaa hadhow inaad nala qabsatid ama aad nala socotid. Waxaan rajeynayaa insha Allah inaad si fiican u dhuuxdeen oo u fahamteen nuxurka muuqaalkan. Intaynu kan midka ku xiga ku kulmi doono, dhammaantiin waxayna leeyahay guuleysta insha Allah. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.